Mid ka mid ah ganacsatada deegaanka Soomaalida, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi, ayaa maanta waxa uu ku wareejiyey alaabo hore u ballanqaaday, taasoo ahayd askari ka mid ah ciidanka gaarka deegaanka Soomaalida, kaasoo ku sugnaa furinta, islamarkaana ay soo calmatay gabarh ka mid ah gabdhaha deegaanka, taasoo sheegtay inay nolosheeda u hibeysay. Arrintaasoo ka dhalatay in ganacsadahan isagana uu ballan qaado in uu bixin doono alaabta guriga, ayaa maanta waxa uu sheegay inuu ballankii oofinayo. Ganacsadaha ayaana ku wareejiyey xafiiska ganacsiga gaadiidka, iyagoo markaasi wakiil ooga ahaa xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida, taasoo iyadana ugu dambeyn lagu wareejiyey xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Hogaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaana alaabtaasi la wareegay.
Waxaan halkan ku guddoonnay alaab guri oo uu xafiiska ganacsiga iyo ku soo wareejiyey ganacsade Maxamed Cabdi, laba dhalinyaro ah oo intii howlgalka lagu jiray iscalmatay. Gargaarkii ay u ballanqaadeen ganacsatadeenna qayb ka mid ah ayay qaybta koowaadan hadda aan guddoonno ay tahay. Waxaa jira dadyow kale oo iyagana sidaasi la mid ah ballan qaaday inay gacan ka geysanayaan. Markii laisu wada geeyo, waxay muujinaysaa, markhaati ka tahay ciidankeena geesiyaasha ah iyo shacabku si wada jira inay isu dhii maaragtay, midna uu dagaalka ku jiro, midkii aan dagaal ku jirinna uu maal iyo wixii awooday kale uu dagaalka kula jiro, oo la wada garab taagan yahay oo kulligeen aan mid nahay. Waa dhiirigelin aad u wanaagsan, waa arrin muujinaysa halkaan ka taagannahay argagixisadana soo weerartay iyo midnimada dadkeenna iyo isu danqashadooda. Kolley waa Maxamed, khayr Allaha siiyo, waa isagaa u soo horreeyey, kuwa kalaa jira, marka kuwaana waan sugayna haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaan la hadalnay ganacsadahan oo markaasi ballanqaadka hore u sameeyey, isagoo noo sheegay waxyaalihii ku dhaliyey alaabtan wareejintooda.
Waxaan maanta keenay alaabtii aan muddo 7 cisho ka hor aan ballan qaaday ee aan idhi waxaan keenayaa hurdada iyo fadhigaan keenayaan idhi, ayaan maanta keenay, aan ku wareejiyey maxay ahaydey ciddii ay khusaysay. Dee anaa aan naftayda anigaa ballan qaaday, cidna igumaynan qasbin, cidna imaynan odhan maxay ahaydey saa yeel. Markaan arkay inay nafteyna dhiigoogii iyo naftoodii noo hurayaan dadka ciidankan, anoona inaan waxaan kari karna hanti iyo hoo iyo hiilba inaan la ag joogsano, aniga taas iga timiday. Dee maanta dareenkaygu aad maanta waxaan la qabaa shacabka dowlad deegaanka dhammaantii, hadday hooyo tahay, hadday aabbo tahay, haddii ay dhalinyar tahayba, qof walba wuxuu karigay waa ciidanka ula ag joogsaday. Taasna waxay muujinaysaa in dhammaan shacabka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahayba, ay midaysan yihiin. Qof kastoo cadow oo isku daya inuu dowlad deegaanka soo gala ama uu ama nabadgelyada waxyeelana, inuun waxba yeeli karin, oo ay shacabku dhammaantood ay ka midaysan yihiin mowqifkooga, ayna dhammaantood isku duuban yihiin.
Sidoo kale wasiirka ganacsiga deegaanka Soomaalida oo isagana goobta ku sugnaa ayaa isagana ka warbixiyey alaabtani iyo sida la wareegeen.
Ganacsade Maxamed aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan ganacsada deegaanka Soomaalida waxaan ku boorinaynaa inay garab istaagaan halyeeyada geesiyiinta deegaanka Soomaalida u soo baxay ee Liyu Booliska. Ganacsadahani wuxuu u ballan qaaday geesigii macnaha furunta hore galay ee gabadhu calmatay in macnaha alaabtii orooskii iyo wixii macnaha uu soo diyaariyo, iyo fadhigii iyo jiifkii. Alaabtiina waa tan aad hadda arkaysaano, waa tan hadda xagga gaariga saaran. Marka dhammaan ciddii maalintaas u ballan qaadayna waxaanu leenahay inaad macnaha si dhaba aad u keentaan sida ganacsadahani ugu keenay.
Dhanka kale waxaa jiray ballanqaadyo fara badan oo ka imaanayay qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka Soomaalida, balse tani waxay u muuqataa madii ugu horreysay ee looga jawaabaya kaalmadii degdeg ahaa ee lala soo gaarayay ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caruuska la sheegay in markaasi gabadha ay calmatay. Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.